Warka farxadda leh oo aan u hayo taageerayaasha kooxda reer Barcelona. Warkaas muxuu yahay? Warkaas muuqaalka ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaanu kale muuqaalka ayaan kula wadaagi doonaa kooxda Chelsea oo Reece James iyo Colwill ay dib ugu soo laabteen tababarka. Waxaan kaloo muuqaalka soo eegi doonaa Chelsea oo isku dayeysa inay badbaadiso seasonkeedii. Seasonkan Chelsea waxay isku dayeysaa, seasonkan waa dhimatay jiir Chelsea, marse waxay isku dayayaan bal inay badbaadiyaan, inay top six dib ugu soo noqdaan, ay seasonkooda badbaadiyaan. Dhan kale waxaa muuqaalka kula wadanaa Arsenal iyo Endrick iyo shiidka ka jira kooxda Barcelona iyo wararka soo baxaya aan kula wadaagin muuqaalka. Haddaad nagu custaan kacsan YouTube-kana subscribe noo dhahid, muuqaalka noo share garisid, soo meel dheer gaara. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Tababaraha kooxda Barcelona ayaa waxa uu xaqiijiyey inuu dib usoo laabta Raphinha. Raphinha soo laabashiisu waxay Barcelona u tahay war farxad leh, taageerayaasheeda waxay u tahay war farxad leh oo weyn, sababtoo ah Raphinha kooxda Barcelona meel xun ayuu uga dhaawacmay. Weliba ciyaarta ku dhaawacmay waxay ciyaar saaxiibtinimo ayuu ku dhaawacmay. Marka Barcelona waxa ay dareemayaan in ay lumiyeen Champions League, hadda bal ay rabaan inay ku dagaalamaan inaysan lumin horyaalka. Marka shan hore shan kulan ayaa horyaal ka hartay, marka ma rabaan inay lumiyaan horyaalka. Shanta kulan waxay rabaan inay ku dagaalamaan. Marka Raphinha soo laabashiisu wax weyn ayay u tahay ninka la yidhaahdo Barcelona. Flick waxa uu yidhi wuxuu soo maray maalmo adag oo muhiim ah, maalmo adag ayuu soo maray yidhi, wuxuuna dib ugu soo laabtay tababarka, wuuna la safri doonaa, balse inuu ciyaari doono in kale muusan shaacin. Marka wuxuu yidhi waanu la safri doonaa safarka, waana mid kamid a kabtanadeena. Marka aad u amaanay Flick ninka la yidhaahdo Raphinha. Marka ciyaaryahan weyn ayuu u yahay Barcelona. Dhan kale Reece James iyo Colwill ayaa dib ugu soo laabtay kooxda Chelsea. Nimankan oo labadan ciyaaryahan oo dhaawac ka soo noqday waxayna kow u yihiin xulashada kulanka Nottingham Forest. Colwill waxa uu ka maqnaa dhammaan xil ciyaareedkan kadib markuu uu ka dhaawacmay kooxda Chelsea oo dhaawac weyn oo soo gaaray. Marka tababarkii ugu horreeyay ee isdiyaarinta ayuu ku dhaawacmay. Dhan kale Reece James ayaa isna soo seegay toddobaadii u dambeeyay oo dhaawac ku maqnaay. Marka asaguna hadda dib ayuu usoo laabtay. Sidoo kale marka warka soo laabashada war farxad ayay waxay u tahay xulkana Ingiriiska, isna waxay u tahay ninka la yidhaahdo farxad ayay u tahay. Marka tababaraha kumilgaarka ee kooxda Chelsea waxa uu sheegay in labada kooxood ay dib usoo laabtay tababarka. Marka Chelsea waxay isku dayeysaa inay badbaadiso. Dhan kale Chelsea ayaa isku dayeysa inay badbaadiso seasonkeeda. Xil ciyaareedkan Chelsea aad ayay u niyad jabeen, waxayna hoos dhac weyn ay galeen iyaga heerka ay mareen inay gaaraan kaalinta sideedaad. Marka kulanka ay guriga kula ciyaareen Nottingham Forest 4ta May ayay rabaan inay badiyaan, ay dib usoo noqdaan. Blue oo soo martay waqti aad aad u liito toddobaadyadii u dambeysay oo hoos dhac aad u sar u hoosey ayay soo mareen ee horyaalka. Marka aysan wax dhibica ka helin, shan kulan oo xiriir ayaa la garaacay Chelsea. Shantii kulan u dambeysay wax dhibica kama helin, taasoo ka dhigan inay shantii kulan u dambeysay laga badinayo. Marka ilaa kaalinta sideedaad ay galeen. Marka hoos dhac weyn ayaa ku dhacay Premier League. Marka inay badbaadiyaan ayay rabaan seasonkooda oo ay badiyaan kulankan, uuraan ay top six-ka soo galaan. Dhan kale Arsenal ayaa waxay doonaysaa weeraryahanka kooxda Endrick, kooxda Real Madrid xagaaga soo socda. Ninkan oo ciyaaryahankan oo lagu qiyaasayo qiimihiisa 70 milyan. Marka Arsenal waxaa laga yaabaa inay dooq ka dhigato ninkaas seasonka soo socda, weeraryahan ahaan ay u qaadato. Marka Gyökeres hore usii joogay, Havertz, ninkaas Havertz hadda la sheegaysna waxaa laleeyahay kooxda Arsenal dhaawac ayuu ku segi doonaa kulanka soo socda. Marka Arsenal waxay rabtaa in ninkan seasonka soo socda ugu ay soo qaataan. Dhanka kooxda Barcelona ayaa waxa ay xaqiijisay in astaanta Rodrigo ay ka muuqan doonto kulanka El Clasico fanaanada kooxda Barcelona. Shiid kooxdan ayaa dhashay. Shiidka haddaad maqashid, hooyo aabbo Barcelona ayaa u ah. Sanad kasta waxaan arkaynaa in ciyaaryahan ninka la yiraahdo fanaan ay fanaanadooda ku muujiyaan. Marka Barcelona shiid aabbo iyo hooyo ayadaa u ah. Sanadaha dambe, sanadihii hore koox iska ladan iyo iska roon ahayd, marka sanadaha dambe shiidka hooyo aabbay u noqotay. Wax kasta oo lacag ay ka heli karaan ilaa ay ninka la kuraasta iibiyaan, wax walba waa soo mareen. Marka Barcelona fanaanada ayay hadda ay kusoo dhegsan doonaan kulanka El Clasico. Waa kulanka ay u dabaaldegi karaan inay ku guuleystaan horyaalka. Marka Barcelona haddii kulankaas soo socda badiyaan, waxay rabaan Raphinha usoo noqdo, waxay rabaan inay kulanka El Clasico inay ku dabaaldegaan, weliba cadowgooda hortooda ay kula dabaaldegaan horyaalka.